Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta halkan warbixin idinka siinayaa greenhouse beeraha casriga mid ka mid a cabirkiisa oo bishii kuu soo saari kara dhaqaale $1,500 ku dhow dhow. Waxaa walaalayaal jirta in dadkii qurba joogta ahaa iyo dalka gudihiisa dadkii ku sugnaaba ay hadda aad u maalgashanayaan wax soo saarka beeraha, qudaarta, calafka xoolaha, ganacsiyadii beeraha la xidhiidhay, kuwaas oo aan ka hirgelinnay gobollo badan oo kala duwan. Aan maanta warbixin idinka hayo. Waxaan walaalayaal maanta insha Allah muuqaalkan aan idinkula wadaagi doonaa si gaara greenhouseka cabirkiisu yahay 8 mitir oo ballaca iyo 40 mitir oo dherera oo aan u fulinay macaamiil badan oo kanaalka ku xidhan oo dalka gudihiisa ku sugan iyo qurbahaba. Marka walaalayaal, intayna gudagelin waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal idin weydiiyo, laba su'aaloodba. Kiilada yaanyada ama tamaandhada magaalada aad joogtid qiimaha intay ka marayso hoosigula wadaag. Si gaar ayaan lay kugu saarayaa, xog ahaan baan rabaa inaan insha Allah uga qiyaaso. Sidoo kale, haddaad bahaysan lahayd $5,000 ama $6,000 oo beeraha casriga ee greenhousekaad dhisan lahayd, dalagee ku beeri lahayd? Ma barbarooni, ma yaanyo, ma strawberry? Maxaad ku soo saari lahayd waddanka ood ka hirgelin lahayd? Iyadana insha Allah commentiyadii dhan waa akhrinayaa, hoosigula wadaaga. Intaa markay ka nimaadno walaalayaal, greenhousekan aan idiin sheegay cabirkiisa ee 8 mitir oo ballaca, 40 mitir oo dherara ayaan waxaan u hirgelinay macaamiishayada mid ka mida oo ku sugan dalka Maraykanka, kaasoo isagoo dalka dibaddiisa jooga aan uga diyaarinay xafiiskayaga oo aan u rarnay ilaa tuuladiisii markaa deganaa aan u geynay. Saad halkan ka arkaysaan waa greenhousekii oo muddo dhoweyd isbuucyo ka hore aan dhammaystirnay oo cabirkiisa uu yahay 8 mitir oo ballaca iyo 40 mitir oo dherera, oo injineerkayagii greenhouseka uu dhex marayo uu xidhay, isla markaana aan u beernay macmiilka. Markaa walaalayaal, waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa greenhouseka waxaan ugu beernay 1,500 oo geed oo yaanyo ah. Geedka markaa ugu yar waxaan rajaynaynaa durbaba dhirtii aan beernay, sawirada updateka la iisoo dirayay kasakariya ahaan isbuucii hore, way soo baxeen, maasha Allah. Waa kaa, waxay marayaan 30 sentimitir ayay marayaan, ayaan dhow 2 mitir ilaa 3 mitir bay ku dhadhowaanayaan. Marka geedkii waxaa lagaga xisaabtamayaa muddada 3da bilood ee ugu horeysa geedku wuu korayaa, wuu midhaynayaa, wuu kobcayaa. 3da bilood ee dambena waxaa la guranayaa qudaartiisa. Marka geedka wuxuu soo saarayaa 12 kiilo oo yaanyo ah. Markay ugu yar tahay 12 kiilo ayuu soo saarayaa. Haddaba walaalayaal, si uu 12-kaa kiilo u soo saaro, waxaan samaynay marka koowaad, intaanan greenhouseka macmiilkana aan u xidhin, ciidda beerta lagu beerayey waxaan ka soo qaadnay sample tijaabo ah. Ciiddaa markaan sample ka soo qaadnay, waxaan u dirnay lab ciidda lagu baadhayo waxyaalaha nafaqada ka dhiban, heerkeeda milixda, organic matterkeeda, tayada calciumta, waxyaalihii mineralka, xogtii oo dhan ayaan ciidda ka baadhnay si aan ugu guulaysano oo markaa aan ugu diyaarinno nafaqooyinka ay beertu u baahan tahay si geedka midho iyo wax soo saar badan laga helo. Reportkii markaan u diyaarnay oo soil test reportkii macmiilkaan siinay, khubaradayada dhanka beeraha ayaa la talin siiyey, cod baa loo duubay, warbixin baa laga siiyey ciidda qudaarta lagu beeri rabo, nafaqooyinkay u baahan tahay, waxyaalaha ka dhiman iyo xaaladay ku sugan tahay. Waxaan markaa walaalayaal samaynay seed fiicanna waan u doornay uu meesha ku beero, oo dhirtaa quruxda badan ee cagaarka ah ee caleemaha fiican ayaa durbaba ka soo baxday. Intaa walaalayaal markaan la helnay oo biyihii drip irrigationka loo xidhay oo greenhousekii oo adag oo adkaysin cimilada iyo dabaysha iyo weatherka uleh loo dhisay, waxaan ku beernay 1,500 oo geed. 1,500 oo geed waxaan ka rajaynaynaa idamka Ilaahay 12 kiilo in calaa geed uu soo saaro. 12 kiilo haddii 1,500 oo geed aan ku dhufanno waa imisa? Waa 18,000 oo kiilo ayuu halkaa greenhouse markaa soo saaraya. Waa 18 tan oo kiilo. 18-kaa tan ee kiilo walaalayaal, haddayn kiilada dhan ee yaanyada a gadno nus dollar, suuqa nus dollar lagaga iibiyo, Oo waaba laga sii badin karaa. Mararka qaarkood $1, $1.5 ay xilliyada yar tahay bay gaadhaa, laakiin waxa ugu yar baa xisaabta lagu xisaabtamaa. Nus dollar xataa haddayn kusii wareejinno, waa $9,000 weeye. 9,000 oo dollar 3da bilood uu baxayey iyo 3da bilood ee la guranayay haddayn u qaybinno, $1,500 ayuu soo saarayaa. Marka walaalayaal, greenhouseyadu waxay ka mid yihiin beeraha dadan ee cudurkoodu yar yahay, pesticide-ka waxaa loo yaqaano, cudurrada beeraha ku dhaca iyo cayayaanadu ay ku yar yihiin, maadaama irid laga galo uu leeyahay oo cayayaanadu ayna geli karin, cuduradoodu way yar yihiin. Systemka drip irrigationka u xidhan oo biyaha 60%, 80% biyo yar ayay isticmaalayaan marka beerta bannaanka loo qiyaaso. Marka walaalayaal, adeegyada aan u samayno waxaa ka mid a sida hadda macmiilkan kale aad arkaysaan ee ku sugan Boorame, xarunta aqoonta. Waxaan samaynaa marka aan beerta aan mashruuca u rarayno, waan soo sahminaa, silig ayaa loo dhisaa, shabag, taar, hadba saa u taqaanid, siligaas oo aan ganjeel u samayno oo beerta guud ahaan inay xooluhu soo galaan, qof maaragtay aan yani dadka socotada ah ama qof iska soo dhexgeli lahaa, wax kasta in beerta horta marka koowaad la xifdiyo meesha qudaarta lagu beerayay ayaan samaynaa oo silig ayaan ugu xidhnaa shabag. Siligaa marka loogu xidho qalabka, markaan meesha geyno macmiilka, qalabkii ayaan u rakibnaa. Markaan qalabkii greenhousekii u dhisno oo siligii aan u dhisno, waxaan walaalayaal saad halkan ka aragtaan muuqaalka samaynaa qudaartii xataa lagu beeri lahaa ee nurseryga ama baxnaanada beertii barbaaryaha ahayd ayaan u diyaarinaa oo seedkii ayaan ugu beernaa tareeyada. Hadhowtana waxaan ugu tallaalnaa isla beerta intaanan mashruuca aanan ka soo tegin oo shaqaalahaan ugu wareejinaa. Markaa kabacdi hadday magaalada wax uga soo baahdaan, nafaqooyinkii iyo seedhadhkii iyo daawooyinkii, wax allaale waxay markaa u baahdaanna magaalada ayaan uga dirnaa, xaaladoodana waan la soconnaa si uu qofkuna u guulaysto, annaguna aan keliya faa'iido u eegin, aan isla u wada guulaysano. Marka walaalayaal, guud ahaan beeraha waxaan samaynaa ciidda ayaan dadka u baadhnaa, siliga ayaan u xidhnaa, mashruuca ayaan u dhisnaa, waanan la beernaa. Waxaa qabata shirkadayada Somlif ee adeega beeraha ee lambarkeeda aan commentiga koowaad haddaad ku dhufatid WhatsAppkayaga uu ku geynayo, sidoo kalena aad nagala soo xidhiiri kartid. Waxaan halkan idinku bishaaraynayaa inaan website hawada soo geli doona oo adeegyada aan qabanno oo dhan iyo laba taliyayaal khabiireed oo xagga beeraha ka shaqeeya waddanka gudihiisa iyo qiimayaasha mashaariicda projectyada aan xidhno oo kale aad ka dhex arki doontaan in isbuuca soo socda hawada insha Allah aan soo gelin doono. Waa somleaf.com. Taa ayaan idinku bishaaraynaynaa. Guud ahaan walaalayaal, waxaan rabnaa inaan baraarujinno beeruhu. Hadda Bill Gates wuxuu ku wareegayaa Africa oo intaa seedhadh iyo nafaqooyin iyo tijaabooyin badan ayuu ka samaynayaa, maadaama qaaraddani ay tahay qaarad qorax joogto ah leh, biyihii laga helayo, ciiddeedu fertile ama ay tahay ciid wax soo saar leh. Adduunkii oo dhan wuxuu usoo jeestay dhanka cuntada, sectorka cuntada, in cuntadii la beero, ama qamadi ha noqoto, saliid ha noqoto, qudaar ha noqoto, kafee ha noqoto, afakaadho ha noqoto, babay ha noqoto. Adduunku cuntada sector muhiima oo dhaqaale ka soo baxo ayay noqotay oo loo soo jeestay. Meelaha ugu badan ee la maalgashanayana waa qaaradda Africa. Dadkeenna xataa eliteka ah ee ganacsatada waaweyn, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta, dhammaantood haddaad aragtid waxay leeyihiin beer iyo xoolo ayay ku leeyihiin magaalooyinkooda ay degan yihiin hareerahooda. Marka waa meel aadan haba yaraatee haddii aad si fiican cilmi ahaan u dadaashid oo dad khubara ah la tashatid oo team injineero fiican oo mashruucaaga ka shaqeeya aad heshid, aad isla markiiba ku guulaysan kartid, suuqana ay badeecadaadu iib uga helayso joogta ah. Marka walaalayaal, beeruhu waa maalgashiyada ugu wanaagsan ee sanadkan aad maalgashan kartaan 2025-ka. Waxaan samaynaa sidoo kale walaalayaal, saad aragtaan, calafka xoolaha, xoolaha hilibkooda la dhoofiyo iyo caanahaba. Waxaan iyadana idiin haynaa cawsaskii loo beerayey oo digtoorka buugga Daryeel iyo Daaqsin qoray aad arkaysaan hadda oo beeraya cawska loo yaqaano Super Napier. Cawskaasi waxaan idiin haynaa 1 hektar, 2 hektar, 3 hektar qoryihiisii aad ku tallaali lahayd oo aan anagu hadda macaamiisha raacno oo qiimayno aan u samayno, oo qofka 5 hektar oo calafa loo beerayo, loo qiyaasayo, drip irrigationkii loo dhigayo.
Foostadii biyaha siin lahayd loo rakibayo, si uu geela iyo xoolaha iyo wuxuu dhanba uu calaf ugu beero. Labadaba waan idinkala shaqayn karnaa. Adeeg kasta oo beereed ayaan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed magaalo kastay joogaan iyo goob kastaba aan u qabanno, insha Allah. Walaalayaal, lambarka Somleaf ee commentiga koowaad aan soo dhigi karo, aan soo dhigi doono, ayaad nagala soo xidhiidhi doontaan. Mashaariicdanna magaalo kasta aad joogtid waa idinka hirgelin karnaa oo Soomaali degan tahay, ilaa dowlad deegaanka, ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, meel kasta waa laydinka soo fulin karaa idamka Ilaahay. Marka walaalayaal, intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.